Waa dareen murugo leh markaad aragto calanka buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dartii loo dhibaataynayo shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxaa tiiraanyo ku gelinaya marka aad aragto dunida aynu ku noolnahay oo dad kasta iyo dal kasta ay ku faanayaan calankooda oo u ah astaan qaran, Soomaalida gudaheedana aad aragto calankii buluugga ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay oo qaar ka mid ah magaalooyinka dalka isaga dartii lagugu dhibaataynayo adigoon wax dembiya gelin. Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dal xor ah oo calanka qaatay 1960kii, balse marka aad gudaha dalkaaga ku sugan tahay meelaha qaarkood waxaa dhibaato aad kala kulmaysaa astaantii xorriyadda oo ahayd calanka buluugga ah ee xidigta shanta gees ku lahaa dhexda ee ummadda Soomaaliyeed. Halkani waa magaalada Hargeysa. Waxaa calanka buluugga dartii xabsiyo ugu jira shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Qaar waxaa ku dhacay xukun, qaarna sifo aan sharci ahayn ayay ugu jiraan saldhigyo, qaar kalena waa ay soo dhammaysteen xukunkii, waxaana jira qaar loo musaafuriyey magaalooyinka Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah dadka calanka dartii loo dhibaateeyey oo aanu ka xusi karnaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Mrs Wall, Bilaal Bulshaawi, Nimco Abwaan Qorane oo ka mid ah dhallinyarta baraha bulshada caanka ka ah. Waxaana jira fanaaniin reer Somaliland oo Hargeysa gudaheeda xabsiga loo dhigay maxaad Xamar uga soo haysteen iyo wax la mid ah.
Sida markii dambe la wada ogaaday, wiilka kobashiinaha sameeya baa nagu soo dhoweeyey liajli aniga dartay, wuuna u sameeyey calanka Soomaaliya. Sidaas darteed aniga waa qiirooda calankayga markaa arkana waan farxay. Danna waxaan sameeyey kilib yaraan ka duubay. Kilibkana waa wax shaqadeyda ah, mar walba inaan dadkayga aan la wadaagaan jecelahay wax walba aniga igu cusub. Marka koobka shaax wuu igu cusbaa, horena umaan arag koob shaax calan laga sameeyo. Marka sidii aan ugu farxay waana duubay, horena waa kasoo boostigareeyey.
Maxaa falcelina oo aragtay?
Falcelino dhanka baraha bulshada waan arkay oo dadka kommentiyada kasoo bixinaayo waxba umaan arag, oo waxaan u qaatay uun waxyaabihii hore dadka uun iskaga hadli jireen. Kadib waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah, annagoo haddana mar kale marti noo yahay wiil kaloo asigana Muqdisho nooga yimid.
Waa habeen kaloo ka duwan.
Waa habeen kaloo ka duwan, waa 4 cisho kadib, iyadoo sida aan ogaanay la igoogoobayo, lambaradeeda la raadinayo, xaafadeeda la googoobayo, baa haddana waxaanu aadnay maqaaxidii, isla maqaaxidii sheexa hore noogu samaysay. Maqaaxidii maasha Allah si qurux badan haddana noola soo dhaweeyey. Habeenkii habeenka si qurux badan haddana qaadanay, waxaana lagu soo dhaweeyey heesihii Muqdisho lagu ammaanayo. Maasha Allah, aad ugu mahad celinaynaa iyaduna. Kadibna waxaa dhacday isla markii in ay ii timaado gabar ka mid ah kuwa securityka albaabka jooga, ay igu tiri soo bax, banaanka lagaaga yeerayaa. Sidii aan ku raacay. Markaan ku raacana waxaa dhacday in dhalinyaro albaabka taagan aan arko. Isla marka waxaan is iri dhalinyaradan waa dhalinyaro ku taageerta, waqti la qaado oo sawir ama wax saasay kaa rabaan inay gudaha ku yimaadaan, way kaa xishoodeen. Sidii aan ugu tagay, waa salaamay, waa soo dhaweeyey. Waxay igala hadleen inay taageeraan fiidiyoyadeeda ay jecel yihiin, fiidiyoyada weliba aan xayeysiinaha sameey ay jecel yihiin. Then waxaan is iri nimankaan xayeysiinay rabaan, bal qandaraas la galo oo liishii camal. Isla markii haddana way isbedeleen oo waxay galeen marka kilibkii shaax hore. Waxaan ka ogaaday marka nimankan inay niman ciidama yihiin. Markaan ogaaday waxay si saaniya uga jawaabay, sida saxdan uga jawaabay. Kadib waxay ugu yidhaahdeen soo bax, saldhigga wada aadayna.
Astaan inay ciidan yihiin ku muujinaysa jirta?
Astaan inay ciidan yihiin ima aysan muujinayn, laakiin wax walba oo dhaco waxaa lagala xisaabtami lahaa sukuuradka albaabka jooga, ayagaa in la ii yeeray. Familkuna si fiican uma ogeyn xataa in aniga lay qaaday. Kadib ay ii ogolaaday inaan familkii aan la socda ay ii wacaan. Thenna waxaa dhacday in saldhiggii la geeyo, meeshiina wixii ay ku bilowdaan.
Dadkaan la ilaawi karin ee xadhiggooda waxaa ka mid ah gabadh reer Boorama ahayd oo xabsiga u gashay sariirtii ay ku jiiftay oo ay ku gogoshay calanka Soomaaliya. Dadka xukuumadda Somaliland Calanka dartiis ay waxyeelada ugu geysatay qaar ayaa god u galay oo ku waayay naftoodii, waxaana ka mid ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo watay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa calanka buluugga ee xidigta shanta gees dhexda kaga astaysan tahay. Arrintaas oo dhaawac iyo dhiigbax ku ah qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Anoo guriga jooga ayaa la ii sheegay, nin ordayaa ii soo galoo yidhi wiilkaagii dhimay. Dabadeedna anoon garbasaarna sidan, kabana sidan, baan dhakhtarka ku tegey orod. Orod markaan ku tegey isma garanayn, waan rogrogay, waxaan arkay xabad toogaalihiinay ku dhacday. Maskaxdiiba la baxday, dhulkay kaga dhigtay maskaxdii. Waan iska soo noqday, orod baan soo qabsaday, bartii lagu dilay baan imi. Waxaan arkay calankii oo si wanaagsan loo xidhay oo la yidhi isagaasaa u xidhay. Sidii dadkii horeba ugu dhinteen calanka Soomaaliyeed, siday ugu dhinteen hadduu ugu dhintay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Isku soo wada duuboo, daawade iyo dhegayste, waxay dhallinyarada u dhibaatoodeen oo ay xabsiga u galeen oo u dhinteen waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba ma jiraa cid u kuurgashay dastuurka qabyada qoraalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo qoraya in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas, islamarkaana astaanteeduna ay tahay calanka buluugga ah ee dhexda ay kaga astaysan tahay xidigta caddaanka ah ee shanta gees leh, islamarkaana la doonayo inuu ilaaliyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo u dhashay Jamhuuriyadda xorta ah ee Soomaaliya?